The woman, all these amazing proofs, but I still needed that little push. It's like I was on the edge of a cliff. I was ready to jump. I just needed a push. So I was sitting there, it was very quiet. I was reading Quran and I stopped. I said, "Allah, this is my moment. This is the time I'm about to jump into Islam. All I need is just a sign, just a little sign, nothing huge, maybe a bolt of light."
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa qiso cajaa'ib leh oo mudan xaqiiqatan in lagu daydo. Waa nin dhallinyara u dhashay dalka Australia oo caddaana, sidaad arkaysaanba, oo muddo dheer baadi goobayay Islaamka. Rafaadkii iyo silicii uu ka soo maray ayuu ka sheekeynaya. Sheekadiisu waan idiin soo xullay, maxaa yeelay waxa ay wadataa dareen gaar ah iyo mugdiga uu ka yimid xilli uu buur qarkeeda saarnaa oo gabagabo iyo isgoys halisa uu taagnaa ayuu Ilaahay weydiistay jalla jalaaluhu inuu mucjiso tuso. Markaasaan waxba la tusin. Markaasuu haddana isku daya mar kale. Markaasuusan waxba arag. Markaasuu isku dayayaa mar kale. Meel uusan waxba ka firanayn, uusan ka fiiranaynin ayaa looga soo baxaya. Ramadaan mubaarak, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Waa subax Jamcaha, waa maalin Jamcaha. Xilligay adiga kuu tahayba, sharaf iyo karaama ayay noo tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna kulansiiye mar kale annagoo sooman bil Ramadaan iyo barnaamijkan xiisaha gaarkaa leh. Soo dhawaada, ikhyaare.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa sheekadiisa in aan waktiga noo beeqaamiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka inta hore oo horudhacaya dhibaatadii soo martay iyo xaaladiisa ayaa noo boobsin daqiiqad iyo bar, dabadeedna nuxurka hadalkiisa asaan ka dhegaysanaynaa. Aabbihii iyo hooyadii ayaa isfuraya isagoo aad u da'yar. Ey yara uu lahaa oo saaxiib la ahaa, waa taqaanaa dadka eeyaha dhaqdaa, waxay u haystaan ilmahoodii oo kale, waa koolkooliyaan oo waa xanaanaystaan, ayaa dhintay. Isla mar ahaantaasna nin saaxiib ay ahaayeen oo aad ay isugu dhowaayeen ayaa dhintay. Waxaasoo dhan waxa u dhaceen oo musiibooyin isdaba yaalla sanad qura. Dabadeedna markii ugu horreysay ayuu waxa uu bilaabayaa inuu su'aal isweydiiyo: koonkan yaa abuuray? Maxaa laguu keenay? Why are you here? Ujeedada noloshu waa maxay? Ma cuno, cab, caruur dhal, dabadeedna dhimo? Xayawaanka waxuma dhaanti. Caqli baa loo baahan yahay. What is going on? Wuxuu bilaabay diinta Kirishtanka markaas inuu baaritaan ku bilaabo. Qalbigii ayaa ku degi waayey, waa ka guuraya. Dabadeedna wuxuu aadayaa diinta Buddha ayuu baaraya, diimaha wuxuu baarayaa Hinduuga. Waxaas oo dhan uu kasoo tegayaa. Marka uu ku qanci waayo ayuu tan Jewishka baaraya. Magaciisa hore intuusan Muslimiin waxaa loolan jiray Ruben. Marka Ruben waa magaca dadka Jewishka ay la baxaan. Marka waxaa ii maleeyeen buu yiri markaan baarayay inaan markaas xubin ayaga ka mida ahay. Magacaygii iyo midabkaygii wixii dhan baa iskeenay. I was home. Intaas markay xaaladdu maraysay oon dhegaystay ayaan ku nagaan waayo yiri. Ilaa qalbigu wuxuu u baahan yahay wuxuu uu ku xasilooni uu ku helo. Marka wixii loo abuuray ayuu baadi goobayaa, waana la'yahay. Dabadeedna nin baa maalin wuxuu ku yiri, oo diimaha dhan waa baartimi ay sheekaysanayeen, haa, warniyow, bal diinta Islaamka ka wardoon. Markaasuu yiri, war naga tag, anagaa doonaysa inaan terrorist noqono, isqarxino, waxaas mar dambe ha igu soo qaaday. Laakiin hadalkiibaa saamayn ku yeeshay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax uu arrin wado, meel uu wax kuu soo mariyo ma waayo. Waxaa dhacday haddaba muddo kadib ayuu geesinimo iska baarayaa. Magaalada Melbourne ayuu degan yahay, Australia. Dabadeedna waxa uu tegayaa markii ugu horreysay masaajid, laakiin masaajidkii ayaa mushkila ka qabsanaysa. Isagoo kabihii qaba ayuu gelaya. Markaasaa lagu soo ordayaa. Nin meesha ku tukanayo, sujuudayo, korka inuu kaga istaago ku siganaya isagoo kabihii qaba. Dabadeedna waxaa kasoo horbaxaya nin gar weyn oo kuwa TVyada yidhahdaan waa isqarxiyaana, oo khamiisku bowdada u joogo oo wejigu nuurayo, laakiin isagoo uu ka baqanayo. Halkaa xaaladiisu horodhaciisa ha inoo joogto.
Waxaan rabnaa haatan marka inaan isaga hadalkiisa dhegaysano si aynu ola jaan qaadno sheekadiisa. Dadka ayuu u khudbaynayaa, goob fagaara ayuu joogaa. Waa kan isagoo khudbaynaya, dadkii ilig kuma harin soo sheekaynayo. Markuu bal Ilaahay mucjisada weydiistay ee uu daaha xirtay ee shumaca uu daartay ee Qur-aanka uu soo qaatay, uu yidhi, "Ilaahayow," asoo hadalka u dhigay galo, waa ninaan Muslim ahay waagaas, "Ilaahayow, fursad isii, Ilaahayow, fursad baan adiga ku siiyey, subxaana, ee soo muslimi ee mucjiso itus." Waa kan wixii ka dhacay.
And I think to some degree I kept coming back for the biscuits, but also for the religion. So when I sat down with these brothers, I actually started asking questions. I asked all the questions that I've asked of the priests, of the pastors, of my friends. And subhanAllah, the thing that really struck me is that every time I asked the question, they wouldn't just answer. They would pick up a Quran and they would say, "Read this, bro, read this." And there was the answer every single time. And I would ask another question, the hard questions, not the easy questions. Why do women have to wear the scarf? Why the hijab? How come I can have four wives and she can't have four husbands? I wanted to know all the tough questions, which is the first questions I guess you ask.
Wuxuu yidhi waxa markiiba soo jiitay waxay ahayd mudduu masaajid ku noqnoqonayey, waxa aadkii soo jiitay waxaa ka mid ahaa, ayuu yidhi, markaan su'aal weydiiyeba nimankii muslimiinta ahaa masaajidka joogay kuwaba jawaabi mayaan, Qur-aankay soo qaadayaan, saasay u rogayaan, jawaabtii waa taas. Su'aal kalaan weydiiyaa, waa taas. Su'aalba su'aashay ka adag tahay ayaan weydiiyey, waana yaabay, ayuu yidhi, oo waxaan ka yaabay u qaadan kari waayey buuggan wax kasta oo laga fiirsha waa ka soo baxayaan oo jawaabtii loo hayo. Maa faradnaa fi lkitaabi buu Ilaahay leeyahay tibyaanan, mid kalaa tiri waayahay. Marka arrintaas way taabatay asaga. Sida oo kale waxa uu sheegay su'aalaha waaweyn ee dadka aan muslimka ahayn muslimiinta ay weydiiyaan ee kadeedka ah: maxaad idinku afar dumara u guursataan ee dumarkana aan loogu ogoleyn afar raga inay guursato? Meesha ma cadaalad daraa ka jirta? Su'aalba su'aashay ka adag tahay ayaan weydiiyey, ayuu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan weydiiyey nimankii dhalinyarada ahaa markaas ay masaajidkan ugu tegi jiray, ayaan waxaan weydiiyey, waxaanaad ii sheegaysid oo aad leedahay buuggaan ka fiirinayaa, meel iga dhiga, adigu bal ra'yigaaga ii sheeg, waxaan see u aragtaa? Jawaabta ninkaasu uu bixiyey cajaa'ib bay igu noqotay, ayuu yidhi. Oo waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaanu waa waxyi Ilaahay soo dejiyey, anigu ra'yi kuma lihi meeshaan, Ilaahay kalaamkiisaan kuu sheegayaa. Garo oo xasuusnow nabigeena suuba, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaato, waxaa lagu yidhi wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiidu lquwa ayaa lagu yidhi. Marka haddii Nebi Maxamed ba lagu yidhi waa wamaa yantiqu can ilhawa, anigaan maskiinka maxaan sheegi karaa? Waa waxba. Kitaabkaana fiirinaya, waxa ku qoran baan kuu sheegay. Inaad qaadatid iyo inaad ka tegtid Ilaahay baa iskale, hidaayadan anigu mahayo. Waa kan.
When you come across Islam. But lo and behold, they kept on answering the questions with the Quran, not from their own opinion. And I got frustrated with this. And I actually said to one of the brothers, because by this stage I think I'd been going there for about a couple of weeks, there was always a few brothers there when I went. And I said to one of the brothers, I said, "What's your opinion on the matter? Why won't you give me your opinion?" And one of the brothers turned to me one day and said, "How can I have an opinion when this is the word of God?" Subhanallah, I remember that really hit me. So I asked them if I could take a Quran home, and I didn't say I was going to use it to chalk up the couch or anything like that. I said I was going to respect the book. So I took it home. I started reading it. What I found was while reading it, it wasn't as though I was reading a story. It was as though I was reading someone commanding me, someone giving me guidance. And
Ka codsan, ayuu yidhi, inaan kitaabka Qur-aanka qaato oo gurigeyga la aado, waxaana ballan qaaday inaan ixtiraami doono. Markii aan guriga tegay oo aan bilaabay inaan akhriyana, waxaa ii soo baxday, ayuu yidhi, meeshaan sheeke iyo story iyo qusacbalaad aan ka filanayay, waxaa ii soo baxay, ayuu yidhi, buug aniga i amraya, i hagaajinaya, i hagaya, i hanuuninaya, wax ii sheegaya oo noloshayda macno u yeelaya oo markaas dhabbihii saxdahaa igu hanuuninaya. Annaga nidhaahna ihdina siraata almustaqiim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi, waatuu Ilaahay leeyahay. Waa hanuun weeyaan Qur-aanku. Marka waxaan arkay, buu yidhi, waxaan filanaya wax ka duwan. Gara waxa hadlaya waa Allahu jala jalaaluhu. Qalbigana waxaa loo abuuray ama qofka biniaadanka loo abuuray oo ku jirta Lagu abuuray idhaahdee fidro rabbaaniya. Marka markuu Rabbi kula hadlo, hanuuna lagugu talagalay, halkaa dabxir ayaa ka dhalanaya oo baterigaa lagu charge garaynaya. Markii horaas haddaad moodin inuu baterigu kuu charge garaysan yahay oo sida awr baarqaba aad durdurinaysay, xaqiiqatan korontadu waa kaa maqnayd. For the first time waa lagu charge gareeyay bateriga. Kaaliska arag, waa kan.
One night I decided to really try and get the spiritual mood happening, and I'm sure probably some of you have heard this story before, so I apologize. I'd lit a candle, I had the window open, I had the curtains drawn, I was trying to get that really spiritual feeling. It was a nice summer night in Melbourne, as summer as it can get in Melbourne.
Habeen habeenada ka mid a waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, bal inaan Ilaahay inaan u dhowaado, inaan isku dayo. Dabadeedna waxaan soo qaatay, ayuu yidhi, shumac ayaan soo qaatay, waa shitay, daaqadihii o dhan baan xiray, daahi ayaan guriga ku xiray, wixii oo dhan dam baan ka dhigay. Waa xilli kuleeloo cadceedu ayaad u kulushahay, summerka la joogay, ayuu yidhi. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay u dhowow, caawa mucjiso ha lagu tuso. Marka candlekan, shumacan daarashadiisa waa dhaqanka uu ka yimid weeye inay waxaas shitaan oo they you get the vibes, haddaan saas, for the lack of better word, saas u macnayno. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday, Ilaahay oo mucjiso itus buu yidhi, diyaar ayaan ahay. Waxba lama tusinin, wax isbedelay ma laha. Waa ku celiyey, waxba waa isbedeli waaye. Dabadeedna maxaa dhacay? Isagaa noo sheegi doona, waa kan.
And I was sitting there thinking, this is it, this is the night. I'd been investigating all the spiritual proofs, all the scientific proofs about the fact that the mountains are the pegs, about how the embryo develops inside the woman, all these amazing proofs, but I still needed that little push. It's like I was on the edge of a cliff. I was ready to jump. I just needed a push.
Waxa uu yidhi, waxaan soo akhriyey mucjisaadka waaweyn oo Qur-aanka ku jira, sida buurahu inta dusha laga arko oo kale hoostooda inay dhulka qodan tahay oo ay masaabiir yihiin si aan koonkan yarka ah oo annaga noola gariirinin, iyo markaa sida Ilaahay ilmaha uu abuuro, thuma min nutfatin thuma min calaqatin. Waxaasoo dhan waa soo arkay, buu yidhi, laakiin waxaan u baahnaa xoogaa yara in la iriixo. Buur qarkeeda ayaan saarnaa, bushkaa yarkaa ayaan u baahnaa. Marka waxaan islahaa, buu yidhi, caawa kugu soo degayaa, ruuxaanta kugu soo degaysaa mandad. Waa kan.
So I was sitting there, it was very quiet. I was reading Quran and I stopped. I said, "Allah, this is my moment. This is the time I'm about to jump into Islam. All I need is just a sign. Just a little sign, nothing huge, maybe a bolt of lightning. Maybe half the house could fall down or something, just small. Small for you, man. You created the earth, come on." So I sat there. I was waiting for the candle to start lighting up to 4 meters high like in the movies.
Ilaahay ayuu wuxuu yidhi, mucjiso itus, diyaar baan anigu ahay, adigu mucjiso itus. Marka dib buu ka macnayn doonaa kibirka iyo isla weyninka ku jira iyo inuu asagu Ilaahay amar ku siinayo inuu markaa Ilaahay wax tuso, laakiin Ilaahay saas si ka duwan buu shaqeeyaa. Laakiin Ilaahay ninkan wuu jeceliyo, hanuun buu la doonay. Xataa wax yara itus, buu yidhi, xataa shumacaan meeshaan dhigtay hadduu xoogaa yara dhaqaaqo waa isdhiibaya, diyaar baan ahay. Marka intaa yartaa adiguna garab igu sii. Maxaa dhacay hadda? Waxba.
And I go, "Okay, go." And subhanAllah, nothing, absolutely nothing happened. I was really disappointed, to be honest. So I sat there and I said,
Niyadjab baan ka qaaday, buu yidhi.
"Allah, this is your chance. I'm here. I'm not going nowhere. I'll give you another chance. Okay, maybe you were busy. I know it's daytime over the other side of the world. There's a whole lot of
You see, markuu sidaas u hadlaayo waa ninaan Muslim ahayn. Fikirku Ilaahay ka aaminsan yahay aasaas ma lahan oo tawxiid ma haysto, foundationkiisu ma dhisna. Marka caqligiisii buu Ilaahay kula sheekeysanayaa. Inaad mashquul tahay waa ku ogahay. Ilaahay maxaa mashquulin kara? Kun fayakuun, xataa kun fayakuun uma baahna. Marka isagu wuxuu leeyahay, fursad kalaan Ilaahay uu ku siinayaa, adige waxay tus, shimbir ba Allaha ka dhigay duulaysa, bal wuxuuna isku day. Waa kan.
Stuff going on. Maybe this time it could just be like a car backfiring, something small. All right, the half the house, the candle. Let's forget that. A bird could fart outside. I don't care, just anything.
So I said, "Okay, go." And subhanAllah, absolutely nothing happened. And I mean, I couldn't have even said, "Oh, that was it. That creak just then in the wall, that was it." Absolutely nothing happened. I was really disappointed. I was gutted. I was sitting there thinking, this is it, this was my last chance, Islam, and I haven't found it. I pulled back the Quran, I turned back to where I was reading. SubhanAllah, the very next verse on the next page, for those of you who ask for signs, have we not shown you enough already? Look around you, look at the stars, look at the sun, look at water. These are the signs for the people of knowledge.
Labadaas jeer markii waxba aan arki waayey, waxaan dib u go'aansaday, buu yidhi, inaan dib ugu noqdo akhrintii Qur-aanka ee meeshaas aan ka waday. Page-kii kii ku xigay, boggii markaan furay, aayaddii u horreyso iga soo horbaxday waxay ahayd Ilaahayoo le subxaana wa tacaala, kuwiinana weydiinaya inaanu aayad tusno, ma waanan aayado waaweyn oo kowniya idin tusinin? Bal cirka eega, bal xidigaha eega, bal khalqiga Ilaahay kala duwan oo abuuray eega ayaa ii soo baxday, buu yidhi. Marka waxaan gartay, buu yidhi, isla weynidii iyo kibirkii igu jiray iyo meel khalada inaan wax ka raadinayay. Dabadeedna halkaas ayay bahashii ka guntantay, ayuu yidhi. Weli masaajidkii ma tegina, shahaadadii looma qabanin. Marka halkan waxaynu ka arkaynaa markuu Ilaahay qofka hanuun la doono, meeluu wax kuu soo maraya ma jirto. Adigu bari, weel weyn ku bari. Maantana xilli ka fiican malaba, bil barakaysan baanba ku jirnaa. Ilaahay cidu yaysan kaa xigsanin. That is the moral of the story. Cidna yaysan kaaga sheekaynin. Ilaahay subxana watacaala keligii bari. Waa kan goor isagoo masaajidka tegaya, shahaadada loo qabanayo. Dhegeysa wax dhaca.
SubhanAllah. I threw the doona over my head and I pretended I was asleep. I was that scared because I couldn't believe how arrogant I'd been to want my own specific sign when all the signs had been there for me all along. The fact that we have this world, the fact that there is this creation, these are the signs for all of us. The next day I decided this is it, I'm becoming a Muslim. I've been investigating Islam now for probably about 6 months, to be honest.
6 bilood ayay waxaas igu qaateen, buu yidhi. Waxaana go'aansaday maalintii soo socotay inaan islaamo. Baaritaankaygii waa soo gabagaboobay, baadigoob dambe oo ii haray ma jirto. Yaqiin ayaan arkay, aayado cadcad ayaa la i tusay oo kooniya oo aan la inkiri karaynin. Go'aankaas ayuu qaatay, go'aan raganimo leh, geesinimo leh, hanuunna lagu lifaaqay. Ilan aniga adigu ismana hanuunin karno, waxna ma qaban karno haddaan qalbigan Ilaahay uusan haginin. Waa inaynu ka mahad celinno nimcada dunida ugu weyn ee koonka maanta taallo Ilaahayna siiyey, ee ah inuu Ilaahay Muslim naga dhigay, haddana Soomaali lagaa dhigay oo abka ab aynu Muslim nahay. Cid naga fiican ma jirto. Waa kan.
I went in and I said to myself, "This is it, I'm going to make shahada." I had no idea what I had to say. I had no idea what the words were. It was probably close to Isha prayer, so it would have been 7, 8 o'clock at night. I went in and I couldn't believe it. There was about 1,000 people at the mosque. I thought,
Waxa uu yidhi haddaba waxaan go'aansaday inaan masaajidkii taga, ayuu yidhi, shahaadadiina la ii qabto. Erayada iyo waxa la odhanaya ma aana garanaynin. Waa fiidkii 7dii 8dii fiidnimo ee masaajidkii aan tegey. Waxaan tegey, ayuu yidhi, masaajidkii oo afka haya oo 1000 qof ugu yaraan ay joogto oo meel cag la dhiga aan lahayn. Sababtuna waxay ahayd, buu yidhi, waa habeenkii koowaad ee Ramadaan. Wuu kaftamaya, wuxuu leeyahay muslimiinta Ramadaanta keliya masaajidada yimaado weeyuu ku leeyahay, oo waa lasoo buux dhaafiyey. Marka masaajidkii gudaha u gelaya, haddaba waxa dhunkasho ku dhaca isagaaba yaabi doona. Waa kan.
Allah, look at this religion. Look at how strong they are. It was the first night of Ramadan. Ramadan Muslims. So I sat there and I was very nervous, I must admit. I got up and this person's going to me, "You got to say these words, bro. Ashhadu." I'm going, "What? Ash what? Can't I just say it in English?" Now they say, "No, you got to say it in Arabic." And I thought, looked out over the sea of beards that I could see in front of me, and I thought, if I get these words wrong, I'm a dead man again. I had this fear.
Wuxuu yidhi markii laigu yidhi af Carabi baa marka hore shahaadada lagu qabanayaa, madaxyaa igu dawaqay. Maanaa af Carabiga wax ku sheegi kara? Ilan weligii ninkan kelimad Carabiga ma odhan. Dabadeedna waxaan eegay, buu yidhi, masaajidkii dadkii joogay, kunkii qof ahaa. Saas haddaan u eegay, waxaa ii muuqata, buu yidhi, adduun dhan oo wada gar ah oo saa ii soo eegay. Waxaana isira caawa habeenkii korka lagaa jari lahaa.
Ee shahaado intaana kusoo eegeysa waa khatara. Waa kan.
And they were staring at me, and I don't know if you know this, but Australians can't stare. Lebanese people can stare. So I was sitting there, I was very scared. I got up, and subhanAllah, as soon as I started to say the words, all fear went out of my mind.
Allaale iyo markaan iri ashhadu ayaa walwal iyo cabsi iyo argagixii ahaye daaqadda ka baxay. Si kale haddaanu dhahno, shirkigiibaa albaabka iyo daaqadda loogaga daatay. Waa kan.
It felt as though a shower was inside my head and someone had just turned on the cold tap. Felt like I'd been flushed clean. I said the words, and I wasn't expecting so many brothers to come up and yell, "Takbir, Allahu Akbar," and start kissing me and hugging me. Now, I'd never been kissed by that many men in my life. But it was a beautiful day, I must admit. And that
Waxa uu yidhi, mar allaaliya markii shahaadada la ii qabtay ayaa masaajidkii takbiir isqabsatay, ayuu yidhi. Wixii masaajidka joogo rag ahaana saf bay iisoo galeen, dhunkasho iyo inay hab isiyaan ayay igu boobeen. Waxay ahayd maalin aad iyo aad u qurux badan, ayuu yidhi. Hameen aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd, ayuu yidhi. Noloshayda intaan joogayna intaasoo qof mar imaysan wada dhunkanin. Marka dhunkashada maha wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa jacaylka, maxabanimada iyo walaaltinimada iyo soo dhoweynta la tusay. Dadkuu ka baqanayay ee lagu lahaa yaraantiisii ilaa iyo da'daas soo jooga waa ku dilayaan iyo waa isku kaa qarxinayaan iyo waa ku burburinayaan ayaa dhunkanaya oo kiyo iigu jira oo magaciisa aan garanaynin. Just walaal muslima wey. Almuslimu akhulmuslim.
Day was the day that I had more brothers than I could ever imagine, more sisters as well. But I guess since that day, I've never looked back. My family
Maalintaas waxay ii ahayd, ayuu yidhi, maalin walaalo iyo muslimiin fara badan aan helay, dibna uma aanan eeginin. Waxaynu Alla uga rajaynaynaa ay annagoo dhanba kuwa lagu yidhaahda alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin inaanu noqono. Waa kan mar kale waalidka ka sheekeynaya.
I think initially were very worried that I was going to be, I guess, a little bit weird towards them, that they thought that I was going to break out the AK-47s and the grenades. But they realised, I think, soon that this religion was
Waalidkii markaan u sheegay waxay ii arkeen, buu yidhi, AK-47 inaan qaadan doono iyo walxaha qarxa, laakiin muddo kadib waxay arkeen diintaanu inay iga dhigtay qof wanaagsan oo ayaga aan caasi ku ahayn oo baari u ah, oo anigana shaksi ahaan qof sii wanaagsanaanaya maalinba maalinta ka dambaysa inaan ahay ayay arkeen, ayuu yidhi. Oo Islaamkii ayaa i bedelay oo qof wanaagsan iga dhigay, meeshan shalay joogay meel ka wanaagsan ayuuna dhigay, ayuu yidhi. Aniga adigu haddaan isweydiino, Islaamku ma meel wanaagsan buuna dhigay, dabadeedna waynu ka dhaqaajinay, mise sida ninkan oo kale ayuuna bedelay? And that is the moral of the story. Qisaska wuxuu Qur-aanka ogaga sheekeeyaa in lagu cibro qaato. It's not for entertainment. Tusaale, Ilaahay waxa uu ka soo hadlay watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim. Wuxuu ka soo hadlay qooman fara badan oo la halaagay iyo dad yar uu guulaystay. Ujeedado dhan waxay tahay dersi ka baro nolosha. Ujeedada hadalku meesha u dhacayo waa halkaas weeye, inay cibro noo noqoto. Ninkaan inuu leeyahay Islaamka ayaa iga dhigay better person, qofkan shalay ahaa mid ka wanaagsan ayay diinta Ilaahay iga dhigtay. Waa kaa dunida la hadlaya, dadka u sheekeynaya, caalamka u sheegaya Islaamka quruxdiisa iyo sharaftiisa. Haddii haba yaraatee barnaamijkan waxaan wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, like saara, saaxiibadiina la wadaaga iyo guruubyada ku jirtaan, say dad fara badan ugu baraarugaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.